Dalka Turkiga ayaa hanjabaad iyo digniin kama dambaysa u diray xukuumadda Somaliland waqti ay Somaliland iyo Itoobiya ku howlan yihiin dhammaystirka heshiiskiisa afkaraday wada gaadheen 1dii bishii koowaad ee sanadkan 2024-ka. Warbixintanan daawada waxaan ku eegi doonaa digniintaasi ee kusoo dhawow bogaga Shaafici Shaaciye sida Facebook iyo YouTube oo aad kala socon doonto wararkii ugu dambeeyey deegaanada Soomaalida iyo dacallada dunida. Xilli ay Somaliland iyo Itoobiya ku howlan yihiin dhammaystirka heshiiskiisa afgaraday wada gaadheen 1dii bishii koowaad ee sanadkan 2024-ka ee ku saabsanaa dhinaca badda, ayaa dalka Turkigu waxa uu soo saaray digniin iyo hanjabaad uu u diray Somaliland, taasoo uga digayo Somaliland inay heshiiskaasi sii dhammaystirto. Safaaradda dalka Turkigu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa madaxtooyada Somaliland waxa uu dirtay warqad digniina oo ay Somaliland uga digayso inay heshiiskaasi dhammaystirto. Heshiiskan ayaa waxa uu dalka Turkigu amar ku bixiyey in gebi ahaanba la joojiyo, sidoo kalena la hakiyey safarka uu madaxweyne Biixi ugu ambabixi doono dalka Itoobiya waqtiyada soo socda. Heshiiskan ayaa sidoo kale waxa uu amar ku bixinayaa in saraakiisha Itoobiyaanka ee ku sugan Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ee u jooga sii dhammaystirka heshiiskaasi inay gebi ahaanba ka ambabaxaan magaalada Hargeysa. Warqadan digniinta ee dalka Turkigu u diray madaxtooyada Somaliland oo aanu ka helay ilo xogogaala oo u dhuun daloolo safaaradda dalka Turkigu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa waxay imanaysaa xili madaxweynaha Somaliland uu qorsheynayo inuu ugu ambabaxo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaasoo uu kaga qaybgeli doono munaasabad lagu dhammaystiri doono heshiiskaasi, kaasoo ay Somaliland u ogolaan doonto Itoobiya in 20 kilomitir oo ka mid a xeebaheeda ay u wareejin doonto Itoobiya, taa beddelkeedana Itoobiya Somaliland u aqoonsan doonto dal madax bannaan. Itoobiya oo muddooyinka u dambeeyey hadasha ayaa sheegtay inay noqon doonto dalka ugu horreeya ee Somaliland u aqoonsan doona inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Tan iyo wixii ka dambeeyey heshiiskii safgarada ay wada gaadheen Somaliland iyo dalka Itoobiya, Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin waaweyn oo ay kaga hortegayso heshiiskaasi inuu dhaqan galo. Dalka Turkiga ayaa ka mid a dalalka ay Soomaaliya heshiiska la saxeexatay, kaasoo ay dalka Turkiga kula heshiisay inuu u difaaco xeebaha Soomaaliya. Turkiga ayaa durtaba qaaday tallaabooyin waaweyn oo uu kaga hortegayo heshiiskaasi. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa daawada, haddii ay Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya heshiiskaasi dhaqangeliyaan, maxaa dhici kara oo uu Turkigu samayn karaa? Dalka Turkiga oo isagu durtaba keenay xeebaha Soomaaliya qaar ka mida maraakiibtiisa dagaal ayaa waxaa la filayaa inuu dagaal ku qaado xeebaha ay maamulaan deegaanada Somaliland, sidaana uu ku hirgalo qorshihii Soomaaliya ee ay ku doonaysay in la baajiyo heshiiskaasi. Balse Somaliland iyo Itoobiya oo wixii ka dambeeyey 1dii bishii koowaad ee sanadkan 2024-ka ayaa waxay dhowr jeer ku celceliyeen inaanu marnaba istaagi doonin inay heshiiskaasi dhaqangeliyaan. Somaliland ayaa 33kii sanne u dambeeyey geed deer iyo mid gaabanba u fuushay sidii ay dalalka dunida uga heli lahayd aqoonsi buuxa, isla markaana loogu aqoonsan lahaa inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale. Sidoo kale dalka Itoobiya ayaa waxa uu isaguna geed deer iyo geed gaabanba u fuulay sidii ay qayb uga noqon lahaayeen dalalka ku teedsan gacanka Cadmeed. Labadan dal ayaa marka la eego heshiiskan ay wada galeen waxay u muuqdaan kuwa aan daayacayn fursadahanu midba midka kale ka dhex arkay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa la filayaa in saacadaha soo socda amba maalmaha soo socda uu safar ugu ambabaxo dalka Itoobiya, halkaasoo uu kaga qaybgeli doono munaasabad ballaadhan oo ay dalka Itoobiya iyo Somaliland ku shaacin doonaan sii wadidda amba dhammaystirka heshiiskaasi. Falanqeeyaasha ka faallooda arrimaha siyaasadda ee mandaqadan ayaa qaba haddii uu heshiiskaasi dhaqan galo in xiisad adag ay ka culan karto Geeska Afrika, taasoo u dhaxayn karta Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Haddaba daawada, haddii aad soo gaadhay dhammaadka muuqaalkeenan, haddii ay Somaliland iyo Itoobiya buuxiyaan heshiiskaasi, maxaa la filan karaa inuu ka dhici doono mandaqadan? Aragtidaada noogu reeb bogoga hoose ee Shaafici Shaaciya, naguna soo biir si aad u hesho warar xiisa badan.
Islamarkaana xaqiiqa.